12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muxamed.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socda mudane guddoomiye. Qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Dilkaas markuu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanaay, onaga ma joogan, xaafadda u jirnay unagoo guri camuur taallo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajeelaa lasoo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ku soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo dugoogtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan. Aan dhahanay markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena. Anaa dhaha marka saas garabkiisa saas soo mugta inta wajiifaa, marka aan qori qaarbina wataa, run la sheero mogta been maxay tiri 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka qori qaarbina garabka ugu jiray, markaasa la dhahay Xasan Buulow muslim hadday tahay naga leeho, wiilaa kurtan oo soo tuureeyey madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray markaan waa ka dhagaaqnay, haddaba nimankii isla imaanay dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuuran ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota hala saaro, duurka laga dilo, hala soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna, hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 110 40 waa umara waana u dhaaraha bartii lagu dilay iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay say alle ilog yahay waa ay kaa.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo marka oo mar kalena makiino beerta makiino falshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoriyaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabara u waayo, aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xiraraay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isla baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajala soo qabtay beeshaas la waxay meeshii aadnay. Haddii aynin waan haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban unugu.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofood dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku moqleeyahay oo ishal gemay markay bal isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax ma u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay, ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay, maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma kasaayay. Midka tooriid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnay, 100 qori waa taala meesha oo dhalinyaro leh ah. Ana haddii hindhaa la ii guuriyo qorhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhex bay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kaamera ku qabatay.
Sax.
Ayaad marxuumkoodii ka da'ayo ayaad hortiisa taagneed?
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo.
Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo, waryaa muslim matiina gadaal oo baxa, anoo dabaqaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo ushu daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo beriimka soo galay aawo aa lagu soo daqray usugno. Ha, marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno, marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciisa?
Cumar isgo maam waay, Maxamed ila.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufada xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jira makulahno isagoo dhiiggiisa ba ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka gubaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota ku ridideen, waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray, beedka ordhaskiisa la tageen. Una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo, laakiin daraad madii ninkan itusiy cunug waa liiqaana dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Marka hal mar saa soo fiiri, markaas widaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanne oo tuuraysaan u dhufanayne Liiwaan Shiino waa wejigiis isagoon kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysti, magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhifatay?
Aniga allahay allah nabagay Maxamed ana meesha u tegay markii bilaan isku waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabagay maanta waxaas ogaan mar waxa gudu oo masaakiina meesha saa laga yeelay. Allahay alla nabagay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin, qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhifteen?
War nimankan isocona dad ma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka laada ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyo meesha u tagay ay bal'aan.
Allahay ku annabeeku Maxamed meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale amarsoy. Allahay ku annabeeku Maxamed
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina aan gacantay sida inka taaban.
May, gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeeku Maxamed ina aan korshe in taaban, taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeeku Maxamed ina aan korshe aan taaban iyo kitaabka amare.
Adiga qore ma wadatay?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeeku ana miilaas lakahaaysadee kiseeda maxaan idii soo qabat an Allahay ku an.
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabat. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, yaad soo qabta? Noo sheeg.
Markaas aan ma joogin isagoo lahaay le meel aan taga maxaan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiile ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teed ma aha.
Meydka mootada lama saarin marxuum?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saaray.
Hal mooto la joogtay mo?
Hal moot aniga mootana wata meesha tagay, markaasna waana walaahi su'aala dad badan meesha joog, marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar taas badan arkay. Marka daana waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadaada mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay wili mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha mee tan kale markano idoo la buuwa meeshaan tage afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke waaba soo fiirin waay, marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog horey soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mooto laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta la dhaawaa ka fuul bas.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy dembigaas aniga milahi Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa ka soo doontee meydkii meeshii lagu
Masaajidka jimca hayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuuriyin yo meesha agmar yo tuuriyin dhoowayin. Maxaa waay meesha ninga meesha nishaan saan waay bilcaan iyo dhal sadibeled rooroorayaan oo ordaayaan oo gumaayaan. Ar meesha maxaa ugu meesha may jira nin muslim isku dhaafa diinta Ilaahay ku obsada. Kulli shoo dhan bilcaantii bururlay Berlin reew ila magalkii iyo kulli niyartii iyo dudayaan meesha dudayaan meesha ku dhaafa.
Maxaad uga celi weyda dadka dhibaatada ay ku samaynayaan muslim?
Dhibaatadii magiluku ilaa bilcaantii ba iyo ilmihii iyo kuwii kul waa bururayaan tawarbani ta arnaqda muslim Ilaahay lan diinta ni hadguuda ma muslim isku dhaafa gacantiis wal makajeysan muslimku faraha ku mara bilcaantii ba tabar magalkii dhin yartii kul tabaralin waay. Ana dib saa masaajidka isku aad iyo meesha tuuriyo masjidkan isku bee maalin jimca hayti salaada hayti waxaan gacantay jeysan dibwaad 114 ilaa meel kasta lacan arday diin barnay ardayta birshay macallin waay la muslim aan had guudaa macayo diinta haddii guud ani diinta ku baxa muslimnimada saasa kugu baxa ani haddii muslim un had guuda.
Waa soo xirxireen, asoo xirxiran ee waxay keensadeen tuulada Tudumay. Ninkaasi falka foosha xun ee loo geysan doono maxkamadda usoo bandhigaya ayadoo muuqaala iyo ayadoo sawiro ah. Sawirada presentationkan aan ka sameeyey waxaan ka soo qaaday nin walba oo eedeen noogu jiro, ama maqana ha ahaado ama goobjooga ha ahaado. Sawirada aan soo bandhigi doono intaasay isugu jiraan. Macnaha nin aan falka geysanin sawir ani kama soo qaadin. Nin walba oo sawiradiisa inta aad ku aragtaan falkoo qayb ka ahaa. Nimankaan waa marka koowaad ay soo qabanayaan. Soo qabteen gabadhaas saas oo xiran fadhiiso. Ninna waa garaacaya, ninna qoriga ku haya. Ninka qoriga ku haya waa oo biimo, oo biimo. Waa kana hadda waa la garaacaya. Sawirka dhexe waxa ka muuqdo geeskan sawirka dhexe waxaa waaye Obiime iyo ninka la Xasan Buulo waaye. Sawirada ayadoo nadiifa, iyadoo muuqaalaan shidi doonaa. Xasan Buule, Barow iyo maxaa lahaye Abshir, intaba muuqaalada waa laga arkaya, sawirada way ku wada jiraan. Sawirkan yaa waa Cabaas Enow Maamo waaye. Dhagax ayuu soo qaatay, waa kaa dhagax asagoo soo kala taagsanayo yoo ku dhufan rabaa marxuumka halkaas yaallo. Ninkaas halkaas yaallo oo tabarta aanan haynin oo la garaacay, la jir dilay, gacanuu saa xataa hal gacan xataa ma nuuxin karo. Dhagax weyn aa la soo qaatay, madaxaa looga sii daynaya. Dhagaxi waa kana sawirka koowaad asoo sii kala daynayo, dhag waa kana asoo madaxiisa ku dhacay. Sawirka labaadaa kusoo qaadnay. Hal ninoo danqada xataa kuma jiro. Macallin dugsiya ahayuu leeyahay hadda ninkaas. Qur'aan wuxuu ku leeyahay masaajida waxaan ka soo akrinaya ku leeyahay khudbaddii jimcada. Dhiig muslim ah ayaa hortiisa lagu daadinaya, yac kama dhahooyo. Inta qof oo meesha taagan, qalqiga taagan meesha waa soo bandhigayaayo, hal qof oo yac ka dhahayo ma laha. Qof islaama waaye qof kala dilooyo. War nin gaala haddii xataa saas loo dilaayo inaad ka celisaa waajib ku ah. Mudan guddoomiye, ninkaasi hadda dhagaxa markuu ku dhuftay kadib ninka ag taaganna tooreyo gacanta ku wataa, qortaasoo kaga bireena fiiriye. Waa kaasaa horta isagoo tooreyda gacanta ku haayo, tooreyda waa dhaldhalaalaysaa mujeedaa. Markaana waa kaas halkaas dhunta oo kaga qabtay oo kaga biriyey. Magaciis Liibaan Abiikar Cumaraa lahaa, waa la yaqaanaa, shacab waay, degmaduu degan yahay, maamulka degmada waa kuwana, lama soo qaban. Eenow dhagaxaas weyn ninka ku dhufto waaye. Liibaan shiinaneh tooreyda ninka ku bireey waaye. Foolxumada meeshaas ka dhacaysa guddoomiye fiiri, ma daga ninkaas ma iska caawin kariyaa? Maya, wax ka dhicinaya ma lahan. Intaanba goobjoog ah, nin walba waxbuu ku dhuftay marxuumkaas. Ajar in loo helaayo camal ma taqaanaadi ninka waaba meeda wuuba yaallaaye, maa laga dhaafo foolxumada. Ajar in laga helaayo camal, ninkaad dharbaaxa ku dhuftay xataa ajar inuu ka helaayo aa loo kala ordaayo. Wax kalaa soo bandhigi doonaani. Niman mootaalayaala meeshan ku jiray waxba ma geysan hadda dhahayaan, mootadii ku jiidayaan. Waa tanaa mootadaa saddex lugooleyda ah waxaa lagu jiidayaa marxuum Isaaq Daa'uud. Muxuu hadlayey? Waaba nin xanuunsanoo waalo dhimarka la eh, wax uu hadlay malaha, shacab waaye, gurigoo ka soo fakaday. Mootaa lagu jiidaya mudan guddoomiye fiiri, mootadii iska leh labadaasna leh in dhinac laga soo qaado ilaa dhinaca kale, dhinaca lagu dili doono, lagu dhammaystiri doono, lagu gubi doono aa lagu geenaya jiiditaan dhulka lagu jiidoy. Wax ka dhicin wey malaha. Waxa daba cararaya ujeedid waa tuuladii oo dhan. Nin walba wuxuu wataa wixii uu ku dhufan lahaa wataa. Xanuunka fiir guddoomiye ee leedahay. Qof walba bal isagaa iska soo qaado booska Isaaq Daa'uud uu ku jiray. Qof walba xanuunka ee leedahay asagaa iska soo qaado, ba hadduu mari lahaa oo lugtana ka xirnaan lahaa, gacmana ka xirnaan lahaa, wixii uu dareemi lahaa aan wada dareenno. Okay, lama jiidin haddii la dhaho oo mootada laguma jiidin haddii la dhaho, muuqaalkaanaan shidaa ani waa nool yahay, lugtaa laga xiray, Mooto lagu jiidaya meeshii lagu dhammaystiri lahaa oo dadweynaha ugu badin ay joogaan aa la geenaya. Mudan guddoomiye Xasan Buule wuxuu sheegay, waxaan dhahay camal maamulka lagu wareejiyo, qoryo wataa asaa soo qabtay, mau ku wareejiyo maamulka? Wuu soo qaban karaa ninka, wuu keeni karaa taliyaha saldhig, wuu ku wareeji karaa. Ninkaana la soo qabtay, labada dhinac waa isdagaashan yihiin, hoo kala badbaadi uu dhihi karay. Ma sameenin. Wuxuu raadinaya cid kale oo ku soo daba xataa uu raadinayo. Waryaa, walaalkaa sheeg nambarkiisa. Ninka dhahayo waa kana, waa Xasan Buulo waay ninka dhahayo. Walaalkaa sheeg oo le magaciis hebel hebelaa la dhahaa, nambarkiisa sheeg. Nin waalan waa, nambar xuu ka ogyahay? Nambar ahaa wuu aamusaa, nambar ma yaqaan, ma aqaani leeyahay. Waa la garaaca, waa la jirdila, tooriyaa lagu dhufanaa ilaa baasiinka asaa ku shubay, baasiinka Xasana ku shubay oo lagu gubay ninka. Okay, muuqaalkan marka muxuu caddeynaa? Marxuumka Allaha u naxariistee in la jiiday oo caddeynaa. Maxay leeyihin nimanka? Waa kana asoo dhaawaca la jiidaya, waxaa ku dilaynaa bannaanka. In la dilo waaba la qorsheeyey, inuu noolaada maba la qorsheyninba. Ninkan garbaha hadda haayo, ninkan garbaha haayo oo garbacaddaha ah ee ninka xirxiraayo Daahir waayo. Ninkaas sawirka labaad, ninka dharka cad wato ee madaxa cad leh yaa waayo? Xasan Buulo waayo. Ma taagneen meesha ninka lagu garaacayo, meesha lagu jirdilayo kuleeyahy. Waa beentiis, waa kanaa guddoomiye. Sawirkaas aa ujeedaan, ninka qoriga wato, timaha cad leh, shaalka cad wato, macabuusta wato, yaa waaye? Annaga maa sawirnoo meesha ku dhejinay? May, videogaan ka dhex sawirnay. Waa kana Xasan Buulo waay. Ninka xirxiro yaa waay? Saaxiibkiis waay, saaxiibkiis waay. Qoorta intaa laga saaraa haraati. Xasan Buulo yac muxuuga dhihi waaye? Ma ka dhahayo, sababtoo inay dilaan waa ugu talagaleenba. Inay dilaan oo xabad ku dhuftaan maaha, inay jarjaraan ugu talagaleen, waana jarjareen. Yaa waay marka meeshaan hadda sawirkan waxaa taagan golihii shuurada taagan, golihii shuurada meeshaan fadhisa. Yaa waay ninkaan madaxa cad leh oo saan u jeedo aad arkosiin? Waa Xasan Buulo waay. Ninka halkaas fadhiya ee dharka madow wata yaa waay? Taliyihii waay, taliyihii ciidankan waay, Abshir waay. Abshira meesha fadhiyo, ninkaan ku-xigeenkiisa waay. Markaan waraysiga ku socdo, ninkaan nafta ka bixi rabto aa waraysi ku socotaa. Sheeg waa marka la leeyahay, walaalkaa sheeg magaciisa, hebel hebel allah, teleefon nambarkaaga sheeg. Yaa wareysanoy? Ninkaana wareysanoy. Ilaahay wuxuu xaaraantilmay dhiigga qofka, dhiigga bini'aadamka Ilahay wuu xaaraantilmay, laakiin kuwan waa banaysteen. Mudane guddoomiye, ninkaan dhiig baxa ay mujeedaa, labada lugood ka xiran, xanuunsan, dhimirka laga haayo, oo haddana la wareysanayo la leeyahay, waryaa sheeg, maku dilaynay, noo sheeg walaalkaa teleefonkiisa. Saasuu leeyahay, saasuu u hadlooyaa, codkiisa aad tusinaa. Shabaabka maxay dhaamaan dadka saas sameynaya? Mudane guddoomiye, waa isku mid, waa isku mid. Shabaabkan waa bireeyey, kanna waa gubaa, kanna waa bireeyle, waa bireeyey, gubidu haddana ugu sii daray. Abshiraa fadhiyo hogaamihii ah, Xasan Buulaa fadhiyo oo ku-xigeenka ah, Barrow Xuseenaa fadhiyo, Cumar Isgowaa fadhiyo, Obimaa fadhiyo, Abakee Daa'uudaa fadhiyo, Mansuuraa fadhiyo, Aadeyaa fadhiyo, Maxamuud Cabdullaahi fadhiyo, Yuusuf Abukayaa fadhiyo, kulli waa fadhiyaan meeshaan. Waxaa laga shuureyn lahaa habkii loo jarjari lahaa, loo gubi lahaa laga shuureyn lahaa. Mudan guddoomiye, Ilaahan kugu dheershay, islaamnimada intee taalaa? Waa kana markaan sawirkan waxay caddaynaysaa in dilkiisa la qorsheeyey, laga soo midoobay, lagu tashtay sidii la samayn lahaa. Maxaa la sameeyey? Ood aa la soo qaatay, mudan guddoomiye, fiir, oodaa la soo qaatay, waa la dul saaray marxuumkii, baasiinuu ku shubay Xasan Buule, kadibna taraqaa la qabadsiiyey. Yaa taraqa qabadsiiyey? Cabdifataax Guduudow aa qabadsiiyey taraqa. Waa maqay, nasiib xun lama soo qaban. Nimankii soo qaban lahaa ayagaa la difaacaya, maxaa la soo qabanaa? Cabdifatax Guduudow yaa waay? Ninka muuqaalka duubaayo, hala gubo dhahayo, hala gubo oo dhinaciiska gubaayo waay Cabdifatax Guduudow. Waxaan muuqaalaha oo raad xumaha ninka duubay asaga waay, ninka baraha bulshada soo dhigay asaga waay. Dadka adduunka jooga markayna fiirsanaan marka maxay arkayaan? Soomaalida kale waddanka ka maqan maxay arkayaan? War Soomaalida kale xataa ku nool Soomaaliya dhexdiis maxay arkayaan? Foolxumada dhacaysaa la arkaa. Wallaahi raalli kama nihin, Ilaahay raalli kama nihin, Ilahay dhiigga muslimka meesha lagu daa raalli kama nihin, raalli kama nihin annaga. Waa dulmi waxa la sameynayo, mudane guddoomiye, waa wax foolxuma ugub waay inay Soomaaliya ka dhacdo, weli ma dhicin. Gabadha noo eedeysan, gabadha Muslimo aan lahaa, maxay ku eedeysan tahay? Waxay ku eedeysan tahay meedkii, suurad xumeyn meed. Maxaa meeshaan maxaa ka soo haray hadda? Waxaa ka soo haray dambasti iyo lafalafihii marxuumkaa soo haray. Waa la karsaday, mudane guddoomiye, sida malaay camalaa loo dubtay, mudane guddoomiye, marxuumkii. Intaasaa ka soo hartay. Inta ka soo hartay ee qori soo qaadatay, markaasay dabada ka gelisay qori dabadiisa. Allah wuu urayaa camal dabadiisa, xaa uraaya ninka waaba dubatay, xaaba ku haray.
Mudan guddoomiye, muslimiin hubaysan tahay ma hubaysno? Waa la soo qaban karaa, lama soo qaban because tol ahaan foolxumada meeshaan ka dhacday muslimiin waxay samaynaysa muuqaalkeeda waa soo bandhigaa mudan guddoomiye, waa la soo qaban karaa, ma la soo qabanayo. Muuqaalkan waxaa lagu arkaa Obim waa lagu arkayaa, Barrow waa lagu arkayaa, Daahir waa lagu arkayaa, Xasan Buul waa lagu arkayaa. Muuqaalkan intaa la eg macnaha hadda ninka qabanaayo Daahir waa qorigiisoo wataa, waa kaas qoriga qofka uu dhiibanayaa, xarigoo soo qabsanaa, uu isku wada xiraa, isku jeebeena. Kan Obim waa sii jeedo oo fanaanada guduudka wato nin waa kaasaa uu ku istaaga fiir mudan guddoomiye, lagama qabanayo. Xasan Buule meesha waa taagan yahay, waa la haraantinoyaa fiir mudan guddoomiye, ma taagna inuu yidhi meesha lagu soo qabto waa kanaabe Xasan Buule waa kanaa wuu hogaaminayaa be asaa hogaaminooya qabta dhahoy. Abshir meeshaana laga dhahoyaa taliyaha, war taliyaha aan ka amar sugno waa kaas Abshir waa taagay asagana mudan guddoomiye. Niman la yaqaano soo maaha muuqaalka anaa sheegoy, anaa sharaxoy be. Obim waa kaasaa, Abshir waa kaasaa, Xasan Buul waa kaasaa, Daahir waa kaasaa, Barrow waa kaasaa, kulligood waa kuwaasaa mudan guddoomiye. Intaas aniga hadda sheegoyo oo aan ka aqoonsado muuqaaladooda, raggii meeshaan amniga ka ahaa see u fahmi weynayaan. Waa kan haddana waa la garaacoyaa. Muuqaalka dhagaxa lagu dhufanaayo oo tooreyda lagu dhufanaayo oo la gubaayo mudan guddoomiye wax la fiirsan kara maaha. Ninkan madaxa u duubantayaa waa ka macalinka, waa macallin dugsiya ahay, masaajidkaa khudbad ka soo akhriyey, meesha uu taagaya fiir uu ku dul dhaanteynayo marxuumkii uu ku dul dhaanteynaya. Ninkaas cimaamadda wato asagoo hala fiiriyo, waa ka isla dharkii hadda uu wato wataa mujeedaa waa la garaacoyaa fiir, ninkaa la garaacoyaa day waa lagu dul dhaanteynaya mudan guddoomiye fiir. Macallinkii la sheego uu ku dul dhaanteynaya fiir mudan guddoomiye. Ilaahay kugu dhaarshay fiir. Marka hadda dhagaxa la soo qaadanaa fiir, waa kanaa dhagax fiir, nash madaxuu uga dhufta fiir mudan guddoomiye. Koo kale tooriyo soo qaatay liibaasheene, macalinka waa dhaanteynaya ma ka celinaya? Waa ka celinaya, ilaah ka cabsidaa dhahoya lagula habeen waay dhinaciisuu ka dhaanteynaya waa kanaabe. Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya, waa la gubaya mudan guddoomiye. Dadkaan ah hadda ani aqoonsanayo maa dad la aqoonsan weynaya, maa dad la soo qaban karina. Waa kuwaan horta qaar waa la soo qabtay. Taliya saldhig waa ku mahadsan yahay, ammaanuu ku mudan yahay taliya saldhig iyo dalacsiin in lagu dalacsiiyo ugu mudan yahay mudan guddoomiye. Lugtiisaa meeshaan taaloo la jaray, misaar soo loogu wadaa la jaray misaar. Waxa falkaas geystay mudan guddoomiye ee foolxumada ah qaarna waa kuwaana, qaarna magaalada ku jiraan weli waa maqan yihiin. Waarankooda maxkamaddana waa soo jarnay, amar soo qabashay haystaa nimankaas hadda.
Ma nin fayaabow ahay mase nin jiran u ah?
Nin jirino ahaa oo madaxa loogu jiro.
Imisuu jiran yahay?
33 sano jiriye oo xirnaay, waa naga dhumay, cawoo naga dhaxay oo naga aan weyne, maalintii kala gooyne, maalinkii kale 10 saac markii la yidhaaha Isaaq Daa'uud nin la yidhaaha gareeraa lagu dili.
Yaa dilay?
Hooyaraa dishay.
Goormaad maqashaa ninkii waa la dilay?
10 saac oo galabtiyaa maqalni oo jimco ah, miidiya laga soo dayay ninkaas meeshaas ku dhintay, saasaa nala dhahay, saasaan ku maqalnay.
33 sano uu jiran yahay soo?
33da madaxa loogu jiray.
Suuley sawirkaan waa sawirka hadda aan soo bandhigay, sawirkaan hadda soo bandhigay wuxuu hor taagan yahay hadda taliyaha daraawiishta. Sawirka halkaas sawiraa laga hayaaba asaga dhan. Suuley isaga iyo nimanka la yidhaahdo Cabdulaahi Mad Yarow iyo Ismaaciil Mad Abuukar iyo Siid Cali iyo Cali Maadey waaran maxkamadeeda u jaran faldembiyeedkii ka dhacay Wallaweyn ee lagu laayay 12 qof ee ku dhimatay, 7 qofna ee ku dhaawacantay, ninkaanaa geystay, Suulayaa geystay mudan guddoomiye. Adigoo talyo ah oo xil haayo oo amniga magaalada qaabilsan, ninkaas maleeshiyada ah oo duurkaas ku jiro haddaa ka cabsad ka hor oo dhaad Suulayaa dil geysta aa ka cabsatid oo kala warwareegta. Suuleygan mujrimka ah ee duurka ku jiro ee dadka laaynaayo ee foolxumada geysta fiir, 12 qof oo dad shacab ah oo hal qori aan wadanin oo meesha la yidhahdo war biyo ah siinaayo xoolahooda ayuu isku soo aadiyey. Kaaluu yidhi shabaaboo isaga dhigay, marka horena shabaab oo ahaa Suuley. Mudan guddoomiye, Suuley maxkamadda hadda horteeda waxaa laga sheegay in Al-Shabaab uu ka imaaday, Al-Shabaab oo ka imaaday waa isa soo dhiiboo yidhi, Baydhabaa la geeyey, wuxuu soo maray dhaqan celin. Asbaabta uu isku soo dhiibay maxay ahayd? In la fahmaa la rabaa. Argagixisada waxay adeegsanayaan taatikooyin badan ay adeegsadaan. Nin argagixiso ah oo halis ah waxaa leeyahay isdhiib, ayagaasoo dhahaya isdhiib, markuu isdhiibo waxa ay damacsan yihiinaa ka badan. Ninkan waa isa soo dhiibay, waa soo baxay, Wallaweynaa la imaaday, 12 qofaa la laayay. Maxaa laga leeyahay marka? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Wallaweyn amniyay noqotay, nabad iyo barwaaqay noqotay, intaasaa dhibayso in dadkii laisku dhuftaa la rabaa, qabiiladii in la fahmaa la rabaa.
Saraakiilaa la yahay, darajaa la iska wataa, ma la fahmaayo. Waa yimid ninkaa 12 qofoo dilay, waa la difaacoyaaba. Ilaahay kugu dhaarshay mudan guddoomiye, fiiri, 12 qofoo dilay, ma naqaana waxa dilay aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi talla waa la ogyahay inuu dilay asaga. Waa baxsaday, waa la raadiyey, fiiri, waa baxsaday, wuu ka dhuuntay. Inta meel walba uu taliyaha saldhigga uu ku weeraray oo loogu sheegay wuu ku weeraray, dad kaloo ka soo qabtaa oo ninka waa ka baxsadaa. Waa uu baxsan waaya ninka, waa lala shaqayn waayay, waa loo sheegayaa, ka baxsaa le meesha. Mudane guddoomiye, Suuley Al-Shabaab waaye. Waxa meeshaan ka dhacay ee dagaalada dambe ee dhacaya ee foolxumada dambe ee jarjaridda gubidda asaa mas-uuliyaddeeda leh. Mudane guddoomiye, in la fahmaa fiican. 12 qof markuu asaga dilay, toddoba kalena uu dhaawacay, wixii ka dambeeyey musalsal ay noqotay. Intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, intaa wax sameynaayo, yaa sababteeda leh? Ninkii sababteeda leh haddii qabiil ahaan lagu difaacayo ka hor, mudan guddoomiye, dad mas-uuliyiinah aad difaacayaan haddana. Mudan guddoomiye, ninkaas waaranaa u jaran, mudan guddoomiye, asaga iyo maleeshiyaadkaas uu hogaaminayaba waaran maxkamadeeda u jaran. Laamaha amniga meeshay ku arkaan way ku toogan karaan. Isdhiibaa la leeyahay, hadduu isdhiiba waa la toogan karaa, dhiiggiisa xalaal waayo. Waa kaasaa, mudan guddoomiye. Maxkamaddan hadda waxaa ka codsan doonaa inay xukunkiisa xataa soo saarto, waaran keliba aan loogu ekayninba. Ninkaas waa kaas, waa Suuley iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo. Ninkaan Abshiraa la dhahaa. Suuley markii dadkii uu isku diray, dadkii meeshaan wada deganaa markuu isku diray, wuu dhuntay. Xilka ninkaana usii dhiibtay, ninkaana hadda xilka kusimo ka ah Abshir. Abshir meesha ninka lagu gubaayo asagaa amray. Muuqaalaa soo bandhigaa. Waryaa, taliyaha aan ka amar sugnaa leh, taliyaha aan ka war sugno. Ninkaan wixii lagu samayn lahaa taliyaha aan ka war sugno ayadoo leh. Yaa waa taliyaha? Abshir waa. Ninkaan markaa Suuley ma joogaa meesha? Ma joogo, Suuley ma joogo. Markaan wixii ka dambeeyey Suuley 12-ka nin markuu dilay oo toddobadana dhaawacay, mishinkiisa wuu fuliyey. Laba dhinac inuu isku diro rabuuna isku diray. Dadaaba u hiilinaya weli oo dhahayaan annaga wax geysta ma naqaano. Sababtoo Suuley habka uu isticmaalay, taatikada uu isticmaalay maxaa waaye? Gafuurduub uu awalba ka yimid, gafuurduubtii iska dhigay, gafuurduubkii oo ka tirsan yahay. Ilaa nimankii uu laaynaayey kulligood ma wada laaynin, dadaa nool, dadaa dhaawacmay. Dadkiyaa sheegay oo dheheen ninkaas waa ninkan dilay, waa aragnay wejigiisa. Markaasaa la qarinaya, mudane guddoomiye, markaasaa la difaacaya, mudane guddoomiye. Hadda falkaan waxa geystay oo gubidda ah ninkaanaa ka mas-uula, Abshir. Intaanna waa dadka u shaqaynaya, maleeshiyaadka u shaqaynaysa. Waa nin waa gubay, nin waa jarjaray, nin waa tooreeyey, nin waa duubay, nin waa jiiday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.